Salalaaga caashaqa oo salaan saraawada nii soo marinayo. Xaalad caafimaad baan ku yar jiray 2 cisho, yar xanuunsanaa, 2 cisho khadka ma soo gelin. Alxamdulilah, haddana waan caafimaaday. Ilaahay na waxaan ka barayaa inuu caafimaad taamaysiiyo. Iina soo duceeyo, intay jecel baan sheegaya, iina soo duceeyo. Waan kasii gudbaya adeero, haddaa kasii gudbo waxaan usii gudbayaa dowlad deegaanka maanta. Wacalaykum asalaam. Haw, aamus aamus adeer, haye. Life baan ku yar jira, aamus.
Caafimaad noqotaad lehlehna leedahay.
Life baan ku yar jira, aamus.
Warnagaa bax, waa lagu leeflaaye.
Xishoodade, xishoodade, garbaatiina.
Maya, daari baa la wataa, iska bax.
Ma iska soo macno gelaysiinu dadka maxaa ku jira baa la yidhahdaa. Ma dad dhan baan hor fadhiyan, miidiyaga hor fadhiyaaye.
War waxa nabigu
Maya dee wax sidaad u hadlaysiin weliba waa si yaroo kaadignimo Kaftan kaftan baad meesha weliba ka wadeen.
Haye, miidiyaga naga qabata, nabigu ku saliyo.
Dad cadow dhan baan isaynaan hor fadhiyaay.
Haya, barandaa la degda, annaguna arrin baa wadan, aniga kaa waaweyne.
Waan ka baxayaaba life-kan.
Waraa anoo kuu sheegay, waraa inaad duublaasha u dhigato miyaad guriga igu jimicsan waad iga celin.
Waa danahooda, anigu ma soo baxayo.
Dad baadiyaaba weyn dadka maxaa la biin ku raali noqda, dumar sakhraanina weeyaan oo iska boodboodaya weeyaan. Qofka hadduu jaad cunaba maxay naagu hadday jaad cunaan bakheer male. Waan isalaamayaa. Waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta ka shidan tahay. War ma waxaa la arkay dad tuugiin ah, dad tuugiin ah oo nacablayaal ah. Madaxweyne tuugaa la arkay, madaxweyne dadkiisa iibsaday miyaa la arkay? Madaxweyne maa la arkay dhulkiisii iibsaday? Cagjar baa laga hayaa dee xogtaay oo dhan, Cagjar baa laga hayaa xogtaay oo dhan. Ha sheekadii oo dhan wax wada badan oo siro badan oo maxaad qarsoona ayaa dibadda usoo wada baxay. Ninkan ilaan Canfartan joogsan la ee maxaa la dhulka galbeedka City duulimaad ku ah, ilaan rag baaba lacag ku qaatayba oo dabaqoodhigan, dabaqoodhi baa nala jira. Waa dabaqoodhi dowlad deegaanka Soomaalida la shaqeeyo oo ilaan dowlad deegaankan baaba sheekada galbeedka City duulimaadka lagu yahay. Sheeko badan baa maanta qarxday, yaa sheeko dhamadhu, wax badan baa gubtay, sheeko badan baa qaraxday. Waa dowlad deegaankii Soomaalida ceeb mijaha sidaa ula galay, dee ceeb mijaha sidaa ula galay, ceebtii abid ugu darnayd, ceebtii abid ugu darnayd waa Soomaalida ku tallaabsaday. Waxaan la arkin baa dee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay. Waa madaxweyne tuuga, waa ku-xigeenkiiyo tuuga, waa maxaa la yidhaahdaa, waxaa laleer hadlawn ilan awal arba waxaa laga yidhahdaa intaasoo kun, intaa kun, intaayoo kun, intaayoo kun oo lacaga keen. Yaa ciidanka ragga haysta waa raggan ilaan laga seexan waaye, ilaan waa rag iya ku samaysteenba dabaqoodhiga ahaa, waa ragay madaxweynayaashan Maxamed Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan ay samaysteenba. Ilaan galbeedka City gebigiisa oo dhanba waa la iibsaday. Sheekaa qaraxday dee maanta, sheekaa qaraxday maanta, sheekaa qaraxday. Halkaan salka ka dhigi lana war Canfarta. Bal waxaan tusaale niigu soo qaadaya dowlad deegaanka Soomaalida hadduu inuu difaaca galbeedka City doonay, Canfar cididaa uska geegana lama ah, cididaa uska geega halkay wax ka qudhunsanayeen maxay ahayd wax laga fahmi la'aa. Waxayba ahayd ilaan dhibaatada dhan, waxay ahayd ba ilaan dhibaatada dhanba oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisaba weeyaan. Dhibta intan lacag waxa shacabka ku hayayba maanta dee siro badan baa qarxay. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaa kaloo nii sheegayaa Ilaahay bay amuurtuu nagideen inay lacag ku iibsadeen shacabka reer City oo maxaad Canfar iyo Awalaarbiya madaxweynaha Soomaalida inayba heshiis inay isla hadlaan, ay maxaa la yidhahdaa dhulka kale iibsadeen. Ay waxaan ciidanka jiidan xitaa lacag la siinaya kuwa imika waa dabaqoodhi leedhe lasoo xidhay in maxaa lacag ay qaadan jireen ina Canfarna meesha loo horbaneynayo. Wax la dagaalamay Canfar ma jirto. Tusaalaa nii soo qaadan dowlad deegaanka markii Al-Shabaab ay ku soo duushay, Mustafa Cagjar Wax alla wuxuu quwad haystoo dhan wuxuu wada geeyey jiidda hore dagaalkuu geeyey, ilaa cagta horaa ka gooyey. Wuxuu geeyey wax alla wixii deegaanka yaalla hub, wuxuu iskugu geeyey Wardheer buu iskugu geeyey. Wax alla wixii ciidan ahaayoo dhan halkaabaa la iskugu geeyey. 2 cisho kamay qaadan Al-Shabaab, waa lasoo afjaray 2 cisho kamay. Xitaa madaxweynihii macal kaabineedkiisii oo dhan baa jiidda hore dagaalka iska xaydiriyey. Inay Siti laf ku jirto uu dadkan iyo shacabkan uu dan ka qabin. Qurunkan diirka madowle Ibraahim Cusmaanna iyo maxaa Idris waa lala xisaabtami doonaa. Waa walle oo bille, magaca Ilaahay iyo ka rasuulka ayaan ku dhaartee, miiska maxay dagar baan ka xignaa dagar raggaasi oo sharcigana noo horkeeno oo dil lagu wada xakumo maahine. Shacabka reer City ma bogsanayaan, waana xaqiiq. Halkaa baan joogaa, Dirdha baan joogaa. Cagjarow, waxbana ma qaadi karays. Nacallaa kugu yaalla adiyo bidaartaada dheerbe. Dadka eegaad sidaa u gashay eed miskiininaysa, dadkiiniba waa kuwa maamulka joog ee dhulka saa wax badan oo dhan baa wada qarxay. Tuug baa tahay oo Ilaahay ka goy oo kabihii nabiga cunay. Muslimnimaad isku sheegtaa, muslim ma tihid. Ma afartaa sano uu deegaanka Soomaaliya dadkii Soomaaliyeed baa digada ka dhigtay digada. Waxba maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida afartaa sano cagtaa lala dulmaray cagta uu shacabkiisii baaba tuugnimo. Madaxweyne khaayinoo dadkiisii iibsadana madaxweyne Cagjar baa la arkay oo tuuga oo Ilaahay nacay oo ummadiisuna nacday. Kaafir baa tahay. Cimaamadiiyo bidaarta dheer ku qaray laysmana daynayo, baangadaa laysla dhici. Cagjarow, ilaa aakhiro andaad geshid, aakhiro andaad geshid, aakhiro andaad ifka iska daa. Aakhiro kolkaad godka saa u geshidna meydkaaga intoon lafaaga soo qaadnaan gubaynaa. Waa walle oo bille oo tallaa inaana lagu daynayn. Waa inta xilka ka dhaadhacaysid in wax lagu sugayo. Haddeeta waktigaagina uu soo dhammaaday, waktigaagina waa gabagabo. Haddeeta mucjisaad noqotay, waa markii lagu soo afjaray. Haddeeta waktigaagii baa dhammaaday. Adiga Ibraahim Diirmadoobe iyo Idris Jibriil iyo Maxamed Kaahin, afartiinaaba dil baad ku xukumantihiin, dil baad ku xukumantihiin afartiinaaba. Tuugin baa tihiin Ilaahay iyo ummadiisa iyo rasuulkiisaba ka go'ay oo magacii Soomaaliyeed ee magacii dadka City baad ku qadhaabatay. Tuugiinta aabahood wasuun. Nacalatulla caleek baan ilaahay. Canfarya wixii sheegtana nacalad baad ininku tihiinoo weligiinba nacablayaasha. Aadan Alaale waa geesi dee, waa geesi dalkiisa iyo diin iyo maxaad runtu ka hadlay. Daraad kolkuu biisida la hadlay waa ininka wada gubtay, wada candhadii wada qaawaneed sare u wada taagay. Aadan Alaale waa geesi, dhulkiisana saab ugu dhaartay. Ii sheergareeya ilmaadeerayaalow, sheergareen nagada kadha telefoonka. Nacalaadii candhadaada qaawanba kugu taala. Aadan Alaala waa geesi, waa geesi ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel weeyaan, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Run baan nii sheegaya. Ninkii geesiya, ninkii geesiyaba waad ka soo horjeesatiin, ninkii geesiyaba waad ka soo horjeesatiin. Ninkii geesiya uu runta ka Maxamed Samirana waa ka hadlay, Maxamed Samirana waa ka hadlay, Aadan Alaalana uu hadlay. Ina ayalu hoosteedan inigu cadaabi jiray maadi lowdentii way nii dambaysaa weli. Hoogbami hoogbaymi kunii bilaami, waa la iska dhaxsan. Hoogbaymi kunii bilaami waa halkaad ku dambaysiin. Ha dowladdani ko annaka ilaan halkay wax ka qudhunsan yihiin, halkay wax sidan ka odagan bidaarta dheer ee Cagjar la yidhaahdee deegaanka Soomaalida noo joogo wayaan. Annaka waxa dhibaatadana dhan nacala aabihii iyo tii dhashay iyo dhiladii xabashi iyo dhooreydii aastayba hawase. Nacaladaasi kolkayna dhaafto waan hagaajinaynaa wixii ka hor yimaadana. Nacalatulla caleyk Canfar iyo Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan iyo Idris Jibriilba waan ku tufaya tu baan ileehay. Nacalatulla caleyk aabihii kala hadhi. Fiinaalkii baa la joogaa haddeeta, layskuma soo saqajaamay, waa la kala hadhi. Waxaan ku idhi soco soco sucaadna waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga qof anfacayo oo dadka agoonta u gargaaray oo dhibaatada ka saaray, wax damiir oo lahoo dhiig leh adigaa jiray naadeeray. Waanan kugu taageersanay, waan ku garab joognaa. Hiiliyaho wax alla waxaad shaqa noo dirtidna waa laga soo baxaya. Yaa saa dadkaaga u garab joogtidna waan kugu hambalyanaynaa haddaan nahay shacabka reer City.
Maalintay maalinteeda, maalinta ay gaadho iyo maalinta loo baahnay dadkagu xoroobo markii la gaadho, abaalkaaga waa la gudi doonaa. Abaal fiican bay ku hayaan dadka soo barakacay, dadka maaragtay dhulkoogii qasabka lagu qaatay, dadka la dhacay maatidoodii, hantidoodii, dadka ubadkoogii la xasuuqay, dadka hooyooyinkood la xasuuqay, waalidadoodii oo dhan la xasuuqay, aabbayaashoodii, awowayaashood la xasuuqay. Abaal bay ku hayaan Sucaaday. Taariikhdana ku xusi doonto. Nacabka iyo xumaantashiilka iyo maseerka dadku ku dhacana dhag ha u dhignin adeeray. Waxaa ka baxa, shaqadaada iska sii wado, ha u jebin waxaasi adaa ka horreeya baan kulan ku dhiirigelina. Sucaadna intaasaan kaga baxay. Ilaa ku sharfaan kuleehay. Waxaan leehay waxay waxyaa duuduub isku soo wadageeyo. Haddeet xaaladda siti gabagabay maraysa, gabagabayna dhulkaygina sidaaba kusoo noqonta, sidaa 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 sankaa daloola. Dowladdan oona dowladdan markayna dhaafto, Canfar saabaan uga dul dhaantayna cilka dhoo bawayn bay ka dhaamisa, ana dhagax madow baan ka dhaantaynaya. Waa laystumiyo baangada layskula soo gali oo laysjafi, laysma daynay. Waa walle oo bilaahi baan ku dhaarteen. Canfar canfaariday, cafaariid baa tiino, kaafiriin baa tiino. Rasuulkii baan inco, Ilaahay baan inco, ummadiisaan inacdo, dhulkii cirkii baan iga ashahaatay. Ya waa laysku soo joogsan, ilaa aakhirana lama kala hadhayo. Ii sheergareeye, ilaa aakhirana lama kala. Lafihiinaan gubaynaa, weli lafihiinaan shidaynaa. Weligiinba kolba life noo soo galo. Ciiso mediyaagii uu bilaabay dhalinyartood oo cid ciiso life lifeka ininka imika dad soo ilbaxayaan, ininka dad imika soo ilbaxaya oo adduunyada imika la jaan qaaday. Dadka qofkiina ugu sare Cali baa niigu sareeyo, 30 falow buu haystaa hal wiilka qudhaatanna kuna 30 follow ku galla. Social media baa taqaanin, dad imika baranaatin. 1 milyan qof ay daawato Canfara ma jirto baan leeyahay. 1 milyan qof ay daawatay ma jirto. 24 hours baa nakana nagu daawada. Soomaali haddaan 24 saacadood baa 1 milyan lagu daawadaa. Canfar de ma dad daawaday baa la haysataaba, dad kaleba ku wada maqantee. Waa dad imika miidiyaga baranayo, waa dad af Soomaaligii inay ku soo galaan tuugsi iyo tuugo inay nagu soo galaan af Soomaaliga dirqiga kubudiya feer la dhacayo iyay nacam inay kusoo caanbaxaan, ay views badan u helaan. Goori laxaar weyn iyo tii kaleta iskriin nin weyn iyo odagana Xagarba waxay af Soomaaliga ugu hadlaan wax kale tamaan, waa views siday ugu helaan. Waa la iskaga yimid. Ilan af Canfar hadday ku arkaan cid dhegaysanaysaa ma jirto, cid follow saaraysana ma jirto. Af Soomaaliga waxa loogu hadlayo waa views raadis. Ha social media waxay daraad waxay Ciise oday qanjaha weynaha, oday qanjaha weynahay, curiga u ekaaye, doofaarka u ekaaye ee Xagar la odhanay. Ilaan waa daanjeer oday kala samayskiisa Ilaahay kala sameeyo, kood weyn oo halkana kood weyn, qaabkiisa qaabka curidu curri gaboobay oo madax weyn ugu kaane, curri gaboobay weeyaan. Wallaahi bilaahi marmartaanu comic baabane noocan kun currigan gaboobay madaxa weyn. Isagana waajibkiisa iyo abaalkiisa waa la siin. Ii sheergareeya ilmadire, waajibkiisa iyo abaalkiisa kaana waa la siin. Curigaa madax weyne qof maaha kaasina, doofaarkaasina anaku imikana nagu soo caanbaxa doonaya. Kol doofaartii Canfartoo dhanba lifeka soo gala, Ciisihii miidiyaa ku wada isticmaalaya, Ciisihii sidan buu yeelay. War Ciise waad ka seexan weyda ina Ilaahay aniga seexiyo. Ciise dhulkiisa iyo dadkiisa iyuu haystaa. Ciise cidna ma daba fadhiisto. Run baan yaan kuu sheegay, annaku cid Soomaali ah, cid Soomaali oon daba fadhino ma jirto. Walaaltinimo iyo wanaagunbaa Soomaaliba xitaa naga dhexeeyo. Cid aan daba fadhiisano ma jirto. Qabiil iskiisa ismaamulo, iskiisa madaxa baana, iskii dhulkiisa iyo dadkiisana anfacay baana anaku. Manin anaku dadka Soomaalida ku dheganoo dadka haysaysta manin anaku. Soomaalina waa dad walaalaha ayagoo sharaf bay nagu leeyihiin, qadarin iyo mudnaan bay nagu leeyihiin, waanaan jecel lahay qabiil kastuu yahay Soomaalidu. Maxaa inta yare dabaqoodhiga ee maxaa la canfarta u nacablaysa sacabka u tuntana laf baan gelinaynaa. Intaana de Soomaali maba matashaba ya intaana qabiil waxa xumaan loogu qaadaba maa. Iskiriin nin weyn iyo tii kaleeti iyo waxaasi wax qabiil xumaan loogu qaado maa. Waa shaksiyaad iyo ninkii kalete meelaha iska soo fadhfadhaysanaya, warka la meereysanaya sida dumarka. Cabdi Axmed Bashiir baan ku yidhi, isagana on ku tufaya, waa tuug. Kabihii iyo nebigiis cid uu yahay laimika lama yaqaano. Axmed Bashiir Waa tuug, waa farax Canfar, Soomaali, Oromo ayaa iska wada dhashay. Garac garac dhale weeyaan, oo hooyadii wase oo Ilaahay nacay oo ummadiisu nacday oo tuugoo nahaaboo kabii nebiga cunay. Nacalad baa ku dhahday kaldhakada cadeen moolada le ubadii ciidanku biyaha ku shubaneen madaxeegii le. Tuug tuug dhale doofaar weeyaan. Anaa ku yar wasa salalaa miidiyaga waan kaaga dhex shaqayn. Nacalaa baayoodaaba ku taalle. Waxaa tahay baa lagu kala garanaya. Horta adigu inaad farakh tahay, inaad xalaal tahay, uyaaba lagu kala saari lahay. Adigu qabiilkeed ka socota, dhankeed ka socota, af Soomaali baad ku tuugsataaye. Aabbaha iyo asalkaagiiba wase farakh iyo furuuqda soo urursanayo ee maxay ahayd qoomiyad qoomiyadiisi ahayn. War ciddaad horta iscaddeen, qoomiyadaadii ma daba socotid, qoomiyad kaleetaa daba socota, daba fadhi baa tahay. Hooyadaa daba fadhinimada ka hoos niikoo baan ku leeyahay. Canfari way ku qaadaade, Canfari way ku qaadaa beedee. Nacalatulla caleyk Axmed Bashiir, nacallaa kuu yaalaan le. Haddaad Ciise ka seexan weyda, bartaa joogtid baa lagugu wasi. Waa wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, ragga Ciise ee qurba joogta hadday Axmed Bashiir hadday hagaajin waayeen, cishadii dhaweyd buu raaligeli bixsho, waaba laga aamusoo la daayay. Iminkan uu ku soo noqday ma ileen doofaarku ceebtiisa ma daayin. Wallaahi bilaa qurba joogteeda Ciise wax ka qurba joog badan ma jirto, Ciise wax ka qurba joog badan ma jirto. Laakiin dadka dibadda city wixii halkaa joogeen dowladana inaan ka soo saarno oon jigjigadooda ku celino halkaa ay isku wasaan hadday doonaan Canfarka, maxaa la yidhahda, ay shacab raggeega Ciise ee maxay xalaasha nadiiftaana ay noo dagaalamaan halkaa. Aadan Allaaliya kooxdiisa inaa lagu wareejiyo ciidankaasi inay maamulaan, mishaarka siiyaan. Lacag waynaga baxdaa dadkayga qurba joogta oo been layskuma sheego, laakiin lacagtiisu lacagtiinu lacag manaafacaad lay noqon weyday. Lacagay dad shaksiyaa layska cunaan bay noqotay. Lacagda intaa lacagay dadku soo dirayaan, lacag dhulkeeni naga maqnaa ku soo ceshanayna. Haddaa laysku fikiro, laysku calool fayoobaado, daacad laysku noqdo, dadku ay dhinac kastaba iska garab joogsadaan, sidaan bay wax ku hagaageen.